Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba kala socotaan warbixino ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka ugu muhiimsan a idin haayo waxaa ka mid ah arrimaha tirkoobka xerada qaxootiga ee Dhagaxley, arrimaha raashiin qaadashada, sida raashinka loo kala qaato. Fadlan soo dhawaada, kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Brito waa taarikh 5 bishii labaad 2024. Sidaa ogtihiinba, xerooyinka Dhadhaab waxaa ka socda raashinkii Xagadheere, Ifo, Dhagaxley iyo Ifo Tuuba. Afartaas xero waxaa ka socda raashinkii. Raashinkii ayaa hadda la qaadanaya. Raashinkaasi xerada Ifo Two oo kale raashinka ugu socdaa maanta waxaa qaadanaya 10 le iyo 3 leh. Brito Ifo Two waxaa galaya labaale iyo sideedle. Labaale iyo sideedle ayaa brito Ifo Two galaya. Dadka Ifo Two ma fiiriyaan maalinta ay kaarkooda uu ku qoran yahay, waa iska imaadaan. Dad badan ayaa la celiyaa oo maalin kasta inay Ifo ka imaan, Dhagaxley ka imaadaan ama Xagadheer ka imaadaan, transport soo galaan, dib loo celiyaa. Fadlan waxaa muhiim ah inaad dhegeysato waxa laguu sheego, aadna qaadato ayaa muhiim ah. Haddaadan qaadan wixii laguu sheegay oo aad iska imaato meesha, adiga unbaa ku rafaadi doonta meesha. Marka dadweynaha waxaan leeyahay, fadlan haddii aad maqasho codkeen ama meelaha aad ku aragto, fadlan waxaa loo baahan yahay in aad maqasho maalintii adiga aad leedahay keliya aad imaato goobta raashinka. Haddaadan imaanin maalinta adiga aad leedahay, waxay noqon doontaa in adina maalintaadi lagu soo celiyo, maalintaadi aad insha Allah aad imaa lagu dhaho oo adina transport jidka aad kusoo laabato. Waxaa kaloo Ifo Two laga bilaabay sulsaar. Sulsaarkani wuxuu ka jiray xerooyin kale. Ifo Two maadaama ay ahayd xaro cusub oo hadda la sameeyey, weli kaararkooda mana enroll galaynin, laakiin hadda waxaa loo diray hay'adda DRA. Dadkii farihii ayay kasoo qaadeen qaarkooda, badankoodaba, laakiin in badan ayaa weli faraqaadkii samaysanin. Markii meesha ay soo maraan WFP sulka laga saarayo, waxaa loo diraa dhinaca UNHCR. UNHCR dadka iskugu tagaan, ay ku jabaan, ay ku rafaadsan yihiin. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in dadkaasi ay aadaan xafiiska DRA markii tirkoobka u dhamaado, markii u dhamaado raashinka ay aadaan DRA iyo UNHCR xafiisyadooda, ay faraha iska soo qaadaan. Haddaad joogto xerada Dhagaxley, haddaad joogto Ifoweyn, haddaad joogto Xagadheer, haddaad joogto Ifo Two, Ifo Two UNT hataa waa la furay, waa diyaar, way shaqeynaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in aad faraha iska soo qaadiin. Doorkani UNHCR meesha idin fadhi waa nil ifinaya, waa nil fiirinaya, laakiin UNHCR waxay sheegtay in doorkan ay ugu dambeysay ifinta kaarka dhinaca UNHCR hadda ka socoto. Dhinaca WFP mar hore ay kasoo dhamaatay. Dhinaca WFP suulka ayaa la saaraya. Dad badan ayaa suulkooda usoo baxaya, caadi u saaranaya. Dadkaas waa dadkii DRA inay ku laabtay suulkooda soo hagaajista waay. Haddaad suulkaas soo hagaajisan, DRA ku laabanin door dambe oo bishii saddexaad ah, fadlan raashinka raashin ma lihid. Marka waa in doorka markuu saa u dhamaado, immediately saa u dhamaado, aad ku carartaa hay'adda DRA, aad kasoo hagaajisataa, farahaada kasoo hagaajisata waay. Tan kale, Ifo Two waxaan arkayna ilmo badan oo la wado, ilmo yar oo under age ah oo la wado. Cunuga hadduu ka yar yahay 17 sana, 16 sana iyo wixii ka yar, raashin ma qaadan doonaan, raashin ma qaadan karaan. Waayo qof mas-uul waa la rabaa in looga dhigo wakiil oo kaarkii qofka mas-uulkan waxaa la rabaa inuu soo qaato manifest, uu u tago xafiiska UNHCR, u tago Ifo Two ama Ifo Weyn ama Dhagaxli u tago ama Xagadheer u tago, uu dhaho: "Qofkani waa saan, anaa mas-uulka ah, anuu ila joogaa, walaalkii dhalay mise anaa dhalay, anaa mas-uulka ah, wakiil ha liga dhigo sifa raashinka aan ugu qaado." Dad badan ayaa ilmo meesha la tuuran. Dadkiina UNHCR-na dad laba qof kaliya waxay sameynayaan sulsaarkii. Dadkii raashinka u taagnaa ayaa priority la siinaya. Dadkii waxaa loo diray xafiiska UNHCR. Xafiiska UNHCR ma aadaya, meeshay tuuran yihiin. Marka waxaa laga yaabaa xafiiska UNHCR dadkii badanaa registration u shaqeynayan oo wakiilka wax u shaqeynaya badanaa waxay ku mashquulsan yihiin raashinkaas oo xerin Dhaab, raashinka lagu mashquulsan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay hataa wakiil inaad u tagtiin xafiiska UNHCR markuu doorka dhamaado. Cid alla ciddii minus haysta, cunug yar, ilmo yar ama waayeel ama qof xanuunsan oo isbitaalkaba yeelo oo isbitaalka ay og tahay in isbitaalka u yeelo, waxaa loo baahan yahay in hay'adda UNHCR aad aado oo wakiil aad soo samaysato. Dad waayeelaan arkayo gacanta la jiidayo, meesha Ifo Two la keenayo. Dadkaasi ma ahan in meesha la keeno, wakiil ay leeyihiin. Dad xaamilooyin arkaya 8 bilood, 9 bilood, wakiil aa leedahay, waa aadi kartaa. Wakiil ayaad xaq u leedahay haddaa 8 bilood, 9 bilood waa tahay oo xaamil aad tahay. Haddii aad tahay waayeel 60 waxay ka bilowdo, wakiilay xaq u leeyihiin. Waxaa leeyahay ilmaha yar oo under age-ka 17 sano waxay ka yar, wakiil ay xaq u leeyihiin. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in ay wakiilkooda oo saxda ah ay raadsadaan, ayna tagaan xafiisyada UNHCR, way furan yihiin, wakiilna waa loo sameynaa. Marka Dadkaas waxaan u sheegaynaa in ay aadaan xafiiska UNHCR sifo wakiil looga sameeyo. Marka meeshii jam bay noqotay, saaid baa jam looga yahay. Marka waxaa muhiim ah in arrintaasi dadkii si fiican loogu faahfaahin loo sheego. Xerada qaxootiga Dhagaxley weli waxaa ka socda tirkoobkii. Berito tirkoobka waxaa gelayo laba section: section D ka bilaabato saddex leh, labaa leh iyo kow leh. Section C 15 leh, 14 leh, 13 leh, 12 leh, 11 leh, 10 leh, sagaal leh, sideed leh, toddobaa leh, lix leh, shan leh, afar leh, saddex leh, labaa leh, kow leh. Intaasi ayaa gelaya. Waxay ka kooban yihiin intaasi 604 qoys ayay ka kooban yihiin, oo u dhiganta 1606 qofood. Fadlan dadkaasi waxaa laga doonayaa in ay tagaan xerada DRS goobteeda tirkoobka si tirkoob looga qaado. Marka dadkaasi waxaa loo sheegayaa xerada qaxootiga Dhagaxley berito inaad tagtiin, tirkoob aad gashiin si aad kaararkiin aad u heshiin. Dadka qaar boonooyinka ay haysteen raashinka waa laga saaray. Boonooyinka sidaan hore WV u sheegtay, bishii saddexaad soo socoto boonooyin lama arki karo. Bishii saddexaad ay ku eg tahay boono, bisha afraad waxay ka bilowda boono ma lahan, boono raashin laguma qaadan doono. Marka hay'adda mar kasta waxay rabtaa iska bilaabi kartaa. Haddaba soo saar marka shirka raashin la galaya waxay dhaheen waxaan bilaabaynaa bishii saddexaad, laakiin bishii labaad ay bilaabeen. Marka wax kasta ka fila way hay'ad. Marka waxaa dadweynaha u sheegaynaa in nin kasta kaarkiisa uu tirkoobto. Haddii tirkoobka inuu socdo Dhagaxley iyo Xagadheer uu ka socdo, in kaararka la tirkoobta ayaa muhiim ah. Fadlan kaararka tirkoobta si aad raashinka u heshiin, meelaad degtiin u heshiin, macluumaad dadka la siinaayo oo dadweynaha ay xaq u leeyihiin xerooyinka Dhadhaab ku nool aad u heshiin. Fadlan tirkoobka hala galo. Tirkoobka waa muhiim. Waxaad helaysaa manifest, meel aad degto, waxyaabaha asaasi dhan ayuu kuu fasaxayaa. Marka dadweynaha u sheegaynaa in arrintaasi ay muhiim tahay, dadkana lala socodsiiyo. Fadlan channelka subscribe noo saar, noo like geli haddaan nagu cusub tahay. Insha Allah ku salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.